Soo dhowaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Barnaamijkeenna qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dhan walba waxaa ka bilowday hub uruursi iyo dhoolatus ciidan. Itoobiya hub casri ah ayay kala soo degtay dekedda Berbera iyo dalka Jabuuti, hubkaasi oo gaadhay saacado ka hor magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay heegan gelisay ciidankeeda waqooyiga ee saldhigga ugu weyn ku leh ee magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfarta ayaa heegan buuxa la geliyey. Waa ciidanka la rajaynaya dharbaaxo adag inay ku dhuftaan ciidanka guulwadayaasha TPLF ee gudaha u soo galay gobolka Canfarta. Sidoo kale ciidanka TPLF waxay sheegeen cid kasta oo halkaasi ugu timaada inay qubuuraheedii noqon doonto, halkanna ayna baryo ku imanin, ayna tahay difaaca Tigray, dhulkanna ay joogi doonaan, shacabkuna ay raalli ku yihiin deegaanadaasi la jooga. TPLF warkeedu waa uu cad yahay, ninkii iska celin lahaa ayaa la rabaa. Abiy Axmed derbiyada ayuu madaxa la dhacayaa, laakiin waxa la sugaaba waa dagaalkii kala baxa iyo guuxa diyaaradaha ka dheereeya, qiiqooda ka dheereeya ayaa la wada sugayaa. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay dalka Itoobiya inuu khatartii abid ugu weyneed wajahayo, inay Itoobiya waddadii burburka cagta saartay, inay Itoobiya gurmad degdeg ah iyo maskax fayow u baahan tahay, in kornaylku ay geeri waddo. Kornaylka laba geeriyoodood mid unbaa wadda. Midi waa cimrigiisii asalka ahaa, maadaamuu hadda uu 50 jir yahay, maalinkuu xilka qabanayay 40 iyo dhowr sanuu jiray, 8 sanuu hadda xilka, 50 iyo waxbuu hadda sii galayaa kornaylku. Dagaalkii labaadow galaya waaye ee ahli ah, inkastooban dagaal Abi ka dhammaanin 8dii sano, haddana dee wax lagu qiyaasi karo dagaal ahli ah oo laysku maranayo waa kii labaad, kii 2020kii. Nagast waa ka wejigii labaad haddana mar kale oo hadda ka awood badan kii horeed. Kii hore TPLF oy dunidoo dhan la dagaalamaysay buu ahaa. Maanta waa TPLF oo deriskeedu ay taageersan yihiin, sida qoomiyadda Amxaarada iyo Shacbiya oo ah dalka Eritrea ay taageersan yihiin. Marka waxay leeyihin mucaaradka Itoobiya, war Abiyow qoriga dhig, war dalka deji, war kursiga wareeji bay leeyihin si dalku u badbaado. Qodobadaas ayaa rabaa akhyaaray inaan faaqidno, si weynna aan miiska u saaro. Barnaamijka sheergareeya, laygtu lacag idinkuma fadhido, laygtu barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, kuwo badanna oo barnaamijkan ku raaxaysanayana guryahooda ayuu si nabada ugu gaadhayaa. Waad mahadsantihiin. Aanu gudagallo. Itoobiya, Eritrea, Tigrenya, dhinac walba hub uruursi iyo dhoolatus ciidan ayaa ka soconaya. Qolo walba baawarkeeda ciidan iyo awooddeeda ay haysato wax ay qarisay male. Qolo walba bannaanka ayay keentay waxa jeebkeeda ku jira. Qolo walba bannaanka ayay keentay waxa jeebkeeda ku jira. Abiy Axmed meeqa maalin bay ku qaadatay in ciidanka Tigray la weeraro ama gebi ahaanba si dhab ah loo bambeeyo, godadkoodana lagu cadaabo? Weli weli ma hayno. Abiy wuxuu leeyahay maantay dhici, berri bay dhici, saacad kadib bay dhici. Ciidanka cirku waa heegan, ciidanka cirku way istaaran yihiin, kabtanadii way galeen diyaaradda, laakiin inay kacdo oy bambayso firimbi baa ka horeeya in lagu dhawaaqo. Firimbigiina miiska ayuu saaran yahay, in gacanta lagu qaado ayaa isna ka hadhay, oo afka lagu dhoweeyo, lagu neefsado ayaa ka hadhay. Dadka Itoobiyaankana dhegta ayaa wada taagan. Tigrayguna gabaad bay samaysteen. Shacabka Tigray, ilaa nimankani niman lagu tilmaami kara maha aqliga Afrikaanka, waa qoomiyadda yartaha ee 3da malyan ah ee 1 malyana lagaba dilay ee u barbardhigaysa 120kii malyana Etoobiyaha u barbardhigaysa. Qoomiyaddan waxaan ku tilmaana garan mayno. Waxaa la sheegay qof kastoo Tigray inuu gabaad samaysanayo.
Uu guri dhistay ee maaragtay dhulka hoostiisa ah, ilaa waa kuwii dhulkooda dhulka ka soo qufaya hubka. Waxaad arkayseen baraaga waaweyn inoo intii la qoday ugu yaraan wax aan ku tilmaami karna dee ugu yaraan dhowr boqol mitir intii hoos loo qoday oo dhul weyn ah in gaadiid lagu xareeyey teknika ah oo kor ka dhooba laga mariyey. Hadda cagafta intay dhoobad ka qaaday gaadiidkii ay ka soo baxayaan meesha, aad moodo gaadiid meel maaragtay ka soo jeexaya malko, waxa malkada loo yaqaano, ama meel dee tog gudaheed ku jiray oo soo jeexaya aad moodid lasoo saaray, iyo kuwa ay cagaftu intay hareeraha qabato sida iyagoo doon laga soo, iyagoo badda ama markab laga soo dejinay ay qaadayso. Horeyna waxaa lagu leeyahay meeshan gaadiidkaa mari jiray maba ahayn baa lagu leeyahay meel xool ku, laakiin Tigraygu waa niman heerkaa gaadhay, niman heerkaas gaadhay waaye. Waxna sida loo xasaystay yaqaanaan, waxna sida loo shaaciya yaqaan. Maanta waxay qariyaan male, dhoola tuskoodana waaba la arkayey. Wixi ay soo bandhigeen cudud ay ugu magac dareen hebel hanqadh, hebel gorgor, waa kuwa ay leeyihin sida maaragtay balqayada ay u duulaan ay leeyihin, haadgeesh iyo u degaan ay leeyihiin. Horta wixii jiraba cakaaru imanayaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya hub ayaa maanta u soo degay casri ah. Durba qayladaa bilaabatay. Abiy maxaad ku tegaanay dagaalkii horeet inuu kolba dal ka dego oo dhaho hal xaba ii dhib, hal iga gada lacagteeda, hal deynta igu qoro uu dhaho. Sidii baa bilaabatay. Hadda maanta laba meelood hub ka soo degay, midna Jabuuti buu ka soo degay, midna Berbere ayuu ka soo degay. Sababtoo haddii hal mid laga soo wada dejin lahaa jaam badan bay noqon lahayd, indhaha caalamka aad looga qarinaya. Kontaneeradii aadka u buuxay ee la soo dejiyey Berberay ka soo degeen, kuwii Jigjiga dhex marayay maanta Berbera ayay ka soo degeen, Addis Ababa ayayna gaadheen ayagoo aad loo ilaalinayo oo koofiyada castii ee Abiy Axmed ay hareeraha ka taagantahay oo hubkaasi ay ilaalinayso si uuna gacanta ugu gelin cadow kaleeto, una gacanta ugu gelin. Si weyn baana laysu bambayn doonaa, geeska Afrikana qaylaa ka bixi doonta. Duniduna wiilkan la kari waayey ee qalalaasaha iyo isku dhufashada iyo isku horkeenidda iyo conflictee ka shaqaynaya wuxuu la foolanayo waa la ogaan doonaa. Laakiin wiilasha aan nixin way sugayaan ayagu, wiilasha aan nixin ee inay dhimasho jirtay in kaleba aan kala ogeyn ee sida wax loo dila la baray. Lama barin cararka, lama barin isdhiibidda, lama barin welwelka. Waxaa la baray oo keli ah inuu wax dilo, guulaysto oo uu ku xisaabtamo qofkaa uu la dagaalamayo waxa jeebkiisa ku jiro ku xisaabtamaya. Ila ciidanka Tigray saan ognay mushaar ma qaataan. Waa dhaweytay mudaharaadeen qolyo ee dee taakulan jiray oo yaa wax usoo dirdiray iyo Eritrea iyo Imaaraadka iyo wax usoo tuurtuureen. Way dheheen bal iskaga dejiye, intay dheheen ciyaalkanagii baa yaa wada go'doonsan oo dab loo shidin, beerihiina ay ka qaleen, roobna u dii waay. Sidoo kale ciidankii Itoobiya ee xerada waqooyiga, saad ogsoontihiin xerada waqooyiga horay maqalay ahaan jirtay. Waa kii 2020-kii ay Tigraygu galeen xeradaas. Waa xeradii Eritrea lagala dagaalami jiray. Waa kay hubkiina qaateen, ciidankiina ay mariyeen. Maalinkaa intii ka dambaysay xerada waqooyiga Samaaray noqotay. Abiy Axmed 8 sano uu xilkaayey, xerada waqooyiga waxaa loo diiwaangeliyey ee ama Eritrea ama Tigray laga difaacayey Samaara laga diiwaangeliyey oo laga dhigay. Maanta halkaasi waxaa lagaga dhawaaqay heegan inay ciidanka waqooyigu ay galeen. Xero kalea ku jirtay gobolka Axmaarada jirtay oo waqooyi tuula dhahay, taa ayada Faanaa waa hore soo marisay oo dhammaystirtay. Laakiin xeradii lambar 1 ka ahayd intii Tigray xeradaa ay ciidankii ay soo rareen, ilaan Tigray gacantooda ku dhigeen, dowladdana gacanteeda ka baxday. Abiy Axmed wuxuu u aqoonsaday xerada waqooyiga Samaara. Tiibaa maanta lagu dhawaaqay inay heegan buuxa tahay oo dhegtu u taagnaato, dhegtu inay u taagnaato ayaa lagu amray ciidamadaasi. Wayna istaadheen waxoodii oo dhan ayaguna. Sidoo kaleete xoogagii TPLF ee gobolka Canfarta, nimankii loo taag waayey, nimankii ka itaalroonaaday huwantii dowladdu ay hogaaminaysay, halka ay hadda joogaan baan ii sheegi. Horta Garani ayagaa gacanta ku haya, Magale ayagaa gacanta ku haya, Magale, magaalada Magale la dhihi jiray ayagaa gacanta ku haya, Tonza ayagaa gacanta ku haya, iyo ugu yaraan 15 tuulo ama qabale waxa loo yaqaano ayagaa gacanta ku haya. Shacabkii Canfartuna waxay ku dhaheen isbeddel baa socda, Canfaray dabayshaa ka hor imanina, yuun daadku idin qaadin. Odayaasha Canfartu waxay dhaheen sabcan wadaacan, iska jooga, iska xoola qasha. Haddaad leedihiin maanta awoodna caabinaysa ma jirto, annaguna waxaan nahay badbaadiyaashii dalka, annaga maxaa naga galay kolba ninka Itoobiya qabsada waa aabbahane, maxaa naga galay?
Hadday Tigray dabayl la soo diray yihiin oy dalka Itoobiya inay badbaadiya rabaan, ma diidayno, ayay tiri Canfarti. Ninkii ahaa Awal Arba asna wuxuu abaabulayaa maleeshiyaad badan, sidii xogta laygu sheegay, oo meel kasta layskaga kala keenay. Guluf ballaaran buuna qaadi rabaa. Ikhyaare, barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Ibrahim, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.